Afwan, waa xanaaqay markaan cajilkan maanta waa inay igu qaadataan. Aniga waan ka xanaaqay waxyaabaha ay nimanka Soomaali ku dhaqmaayaan, naagaha Soomaalida duliyaasha ahna ay ku taageerayaan. Hooyada waxaa inta uga soo jeedinaya duliyada ah oo Soomaaliya joogto oo gaajo daraadeed gabadheeda u iibinayso oo baktiga maaragtay. Soomaali hore ugu maamaado waa baahanay, baktiga looma cuno. Gaajo gobonimo lehna dharagunimo leh way ka fiican tahay. Gaajo gobonimo leh kuu fiican inaad dhimatid oo maaragtay gaajo haddaa u dhimatid Ilaahay maalinta qiyaama kuma cadaabay. Laakiin imagine cunugtaadii saqiirka ahayd inaad itixaantid, oday waayeelo aabeed la eg aa ku dartid oo aad guur waxaas ku magacaabaysid. Hooyada noocaas ah oo dulaysatada ah oo dusha Allah ka murxiya noocaas ah, hooyadaas waa in bulshada laga qabtaa. Hooyo caloosheeda u shaqaysanayso, danaysata ah, waa damiir lahayn oo empathy lahayn oo shaksiyadda ka dhimatay. Hooyada noocaas gabadheeda hadday maqlayso, hooyo kastoo Soomaaliya ku nool hadda dhaqanayba ka noqotay belief system, gabadhaada saqiirka ah xaqa ka gelin. Beri ka maalin dhibaato kugu soo noqon doonto cunugtaada ha u geysanin. Ilmahaas intay ka korayso odayaashan aad ka gadanaysa iska jooji. Calooshaada ha u shaqaysan, caloosha kansar Allah ka geliya. Hooya Soomaaliyeed hadday gabadheeda saqiirka ah oo maaragtay waxba iska celin kareen nin waayeela ku dari doonto oo lacag ina halkaas ka gashay, irsaaqada halkaas kaa gashay, kansar caloosha Allah kaaga rido. Because hooyooyinaa nahay, waalidaa nahay, ilmahaada saqiirka ah dhibaatadaas u geysanaysid waa inaad ka fakertid intaada tilaabada qaadin. Oday calooshiis u shaqaysto iimaan kale ah hadduu ku qabana waa inaad ka diidid oo aada ku raacin. Odayga sidoo kale mas-uulka gabadhiisa walaayadeeda haayo saqiirka ah oo oday waayeelo asaga ficiisa hadduu ka gato, kansar iyo cuduraan la aqoonin iyo cuduraan daawo lahayn Allah ku salido. Because Soomaali waxaa way kusoo badatay. Soomaali waxaa kusoo batay odayaal iyo habro iimaanka shaydaan ka qaaday oo maaragtay hungurigii iyo shilinkii uu ka galay gabdhahoodii yaryaraa inay qoorta u geliyaan. Odayaal bahalo ah oo iimaankii ka tegay oo dibadihii intay ka carareen kalsooni darro naftoodii ku dhacday, naaga facodow oo isku cimri yihiin aan guursan karin oo ilmihii saqiirka wax ka raadinaya. Qof Ilaaha idinku dhaarshay ilmihii saqiirka wax ka raadinaya waa qof kalsooni aan haysan, waa qof daciif ah, waa qof aan waxba qabsan karin. Markaa gabadhaadii intaasoo sano aad dhib iyo dheef lasoo martay, abaarta Soomaaliya aad ku korinaysaa, madaxa aad qoorta u gelinaysa qofka noocaas ah, inaada dhalina lagu qaatay, inaada ilmo dhalin ood iska soo taagnaatid maalinta qiyaamo laguma weydiinayo. Laakiin ilmahaas yarka oo mas-uuliyadda Ilaahay kaa saara oo haddana meel daran aa madaxa u gelinaysid, oday oo maaragtay wuxuu yaala aan la garanayn, maskaxiyan u xanuunsan, dagaaladii Soomaaliya soo maray, ilmaha saqiirka markaa qoorta u gelinaysid.